Waxaa lagugu eedeeyaa in muddadii aad ahayd guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle in aad ka gaabiseen shaqadii lidii igmaday oo ahayd sameynta shuruucdii iyo xeerarkii maamulkaasi. Maxay tahay caqabadda xilligaas ida haysatay?
Oo qof walba qorigiisa uu qaatay, ama koox ha noqoto ama shakhsi ha noqoto, dee waxa uu weyn oo keeni karta dee waa dhibka reer Hiiraan.
Yay tahay marka cidda xalinaysa ama la doonaya inay xaliso? Ma shacabka ayaa kulmaya oo dhexdooda wixii khilaafa ka hadlaya, mise siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka?
Waa xasuustaa de habeenkii doorashadii madaxweynaha la dooranayay, xitaa dastuurka Hirshabeelle liima dhiibin oo dastuurka markaas waa la daabacay. Ergada way ansixisay, laakiin waa la daabacay. Hal beej oo doorashada madaxweynaha oo qaabka madaxweynaha loo doorto ah ayaa la ii dhiibay.
Xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Cabdullaahi Cosoble oo madaxweynihii xilligaas ahaa, ma sax bay ahayd?
Laakiin aan laga bilaabin statekaas waa duminay, waayo waa duminay ma sahlana, mogtahay. Stateka waa la dhaliili karaa, wax waa laga taban karaa, wax walba lagu samayn karaa, laakiin automatically stateka waan duminay.
Kula wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, xilal kala duwanna kasoo qabtay siyaasadda. Guddoomiyaha ayaa wax badan waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha ka taagan Hirshabelle iyo sidoo kaleeto tan dowladda dhexe ama guud ahaanba waddanka. Guddoomiye, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad mahadsantihiin, waan dhowahay bahda Hiiraan Weyn. Martiqaadkan aad igu martiqaadeen muxuu ahaay TV-ga Hiiraan Weyn, aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Waa gartay. Marka hore guddoomiye, inta aynu guda gelin mawduuca intiisa kale, waa kuma Cismaan Barre yaraantiisii ilaa iyo xilliga hadda la joogo?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u fahmay taariikh nololeedkaada kooban ayaan u fahmay. Ani horta waxaan nahay, asalkeyda waxaan nahay Soomaali, ku dhashay gobolka Hiiraan 1969-kii. Marka waxbarashadeyda waxaan kusoo qaatay gobolka Hiiraan. Qur-aanka waxaan ku bartay meel yani magaalada miyigeedaan ku bartay. Markii dambena waxaan imid magaalada Beledweyne. Waxbarashadeyda waxaan ka bilaabay muxuu diiniga ah. Runtii waxaan wax ku bartay inta badan carabiyada iyo in badan waxaan kusoo qaatay gobolka Hiiraan. Kadibna 1986-dii waxaan imid Xamar. Halkaasoo waxaan kasii watay waxbarashadii maadigaheed iyo tii diinigeed halkaa ka watay. Runtii ilaa ay muxuu ahaay dowladdii Soomaaliya ee kacanka ka dhacday, halkaas Xamar ayaan joogay.
Adigoo weli arday wax
anoo arday oo weli wax baranayo, maadiga iyo diiniga intaba baranayo. Kadib haddana dhowr iyo sagaashankan waxaan kusoo laabtay magaalada Beledweyne markii dee burburka uu dhacay, qof kasta oo gobolkiisi runtii u laabtay. Halkaasaa marka waxbarashadii aan kasii watay. Waxaa xusid mudan inaan halkaas aniga iyo rag kaloo de xertan idleen aan macalin dugsi ka noqday horaantii 94-ka, anoo dee arday wax baranaya. 94-kii hadda magaalada colaad ayaa ka dhacday oo maxay ahayd dagaaladii waxaa ka dhacay, SNA ayaa meeshaasi duulaan kusoo qaaday gobolkaasi. Waatii muddo badan dagaala ka dhacayeen. Kadib haddana waxaan tegey, muxuu ahay, dibadda ayaan aaday, ilaa dalka Sacuudi Carabi ayaan tegey in aan muxuu ahay heer jaamacadeed halkaas ka gaaro. Kollaba iima suuro gelin, maadaama yacni ay dadka halkaa jooga ama tagaaya iqaamo iyo wax ay lahaayeen. Runtii dadaalkaas anoo ku jiro ayaa haddana meeshii aan kasoo laabtay way suurogeli waysay. Kadib waxaan baajkeeda koowaad ka qaatay dalka Yemen oo sharciga iyo qaanuunka ah. Kadib waxaan kamid noqday, intaa kadib waxaan kamid noqday maxkamaddii islaamiga aheed ee gobolka Hiiraan dhowr iyo sagaashanka laga furay. Waxaan kamid noqday guddoomiye ku-xigeenada ayaan kamid noqday, marna guddoomiye ayaan halkaas ka noqday. Kadibna halkaas ayaa waxaan ugu biiray siyaasaddan ugu sii biiray. 2000 muxuu ahay iyo shantii markii laga soo laabtay Imbagati.
2005-tii bishii 10aad 5-teedii ayaa waxaa lii magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan. Markii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ee ay Jowhar timid, qaybna ay Xamar timid, ayaa aniga waxaan ka mid ahay maamulkii Hiiraan oo markaas guddoomiyaha gobolka uu ka ahay madaxweyne ku-xigeenka saaxiibkay Yuusuf Axmed Hagar Dabageed.
Ninkaa dambe
Waxaa loo magacaabay guddoomiye gobol, anna waxaa lii magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan.
Waay. Waay.
Dee halkaasaan markaa anigo halkaas runtii joogno oo yacni maamulka uu cusub yahay, waa tii ay dowladdii ka guurtay meesha la yidhaahda Jowhar oy Baydhabo u guurtay. Kadibna maxkamadihii ay qabsadeen gobollada.
Waay.
Halkaas ayaan muxuu ahaay ka sii watay muxuu ahaay hawshayda. Markii dambena haddana dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa noqday haddana muxuu ahaay sanadkii 2012-ka bishii saddexaad waxaa noqday guddoomiyaha degmada Beledweyne.
Waay.
Halkaasoo in muddo aan halkaas guddoomiyaha degmada Beledweyne ahaa. Markii dambena haddana waa liiga soo bedelay Xamar. Waxaan ka qayb galay dee doorashooyinkii oo dhismihii yacni dowladda Soomaaliya halkan, halkaasoo madaxda hadda joogtay in badan aan isku barannay. Kadibna hadda waxaa noqday haddana guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobollada dhexe.
Waay.
Muddo badan haddana dib u heshiisiinta ka shaqeeyey. Markii xigta haddana maamulkan markii la dhisayay Hirshabeelle, waxaa noqday haddana guddigii farsamada, waxaan ka mid noqday 14-ka ee xilligaas la dhisay aan ka mid noqday.
Waay.
Markii 2015-kii bishii sideed la isku daray ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadibna haddana waxaan ka qayb qaatay dhismihii maxay ahayd Hirshabeelle oo waagaas la oran jiray Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ahayd. Dhismihii runtii waqtiga dheer qaatay, maxay ahayd, 9-ka bilood qaatay, dadkii ka qayb qaateen runtii ku jiray, ayadoo xeerar kala duwan uu soo maray dhismahaasoo mar ay beelaha qaar ka caroodeen, mar ay maxay ahayd runtii dowladdan hadda joogto madaxweyne Xasan madaxweynaha ka ayaa xilligaas madaxweyne ka ahaa. Madaxweyne Xasan runtii dadaal fara badan ayaa geliyey dhismahaas.
Waay.
Runtii isku soo jiijiid fara badan ayaa uu sameeyey madaxweynaha, aad uu mahadsan yahay. Markii dambena haddana waxaa noqday xildhibaan golaha muxuu ahaa shacabka ee dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kadib waxaan u tartamay guddoomiyaha haddana baarlamaanka. Halkaas ayaan waxaan ku noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee 4-ta sano ee xilligaas. Runtii markaan soo kooba intaas ayaan yani ku soo koobi lahaa. Maalin dhaweeta ayaan waraysi dheer bixiyey oo taariikh nololeedka faahfaahsan.
Hirshabeelle bilowgii haddaynu dib kuu celino oo aan dib u eegno, hanaanka Hirshabeelle lagu dhisay ma sax buu ahaa?
Runtii horta Hirshabeelle waa laba gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelo badanaana wada degan runtii, sida ay u kala badan yihiin iyo sida ay u kala yar yihiin. Waa aniga kuu sheego, dhib badan baa laga soo maray, beelo badan baa carooday oo u badan beelaha reer Hiiraan. Markii dambene haddee wax unbaa la wada dhistay. Mar kastana tabashada waa jirta, laakiin aniga waxaan is leeyahay 90% dee dadka oo maxay ahayd Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe macnaha waa iswaafaqsanaayeen. In badan tabashadooda waa la xaliyey, walow mar kastana ay muxuu ahay tabasho jirtay, laakiin waxaan leeyahay maamulkaas waxaa la dhihi karaa rida naasi gaayatun laa tudrik, dadka kulli lama raali gelin kara, laakiin aqlabiyadda dadka waxay dhisteen maamul la yiraahda Hirshabelle ay dhisteen, ay ku midaysan yihiin.
Waay. Waay.
Laakiin mar kasta tabasho waa jirtay.
Waay.
Markii aniga jooga noqotaa iyo hadda noqotaa iyo markii la dhisay noqotaa, mar kasta tabasho waa jirtay.
Waay.
Taasoon rajaynaya iyadana si yacni maxay ahayd degan, si xasiloon, si isfaham leh ayadana in lagu xallin doona rajaynaya.
Waay.
Ha.
Marka tabashadaas aad ka dhawaajisay in ilaa iyo bilowgii dhismahay jirtay, ma waxay salka ku haysay awood qaybsiga mise?
Runtii horta waxaa jirtay tabasho Hirshabeelle ka horeysa ayaa jirtay.
Ani intaan ogahay tabashaas waxay ahayd, waxaan xusuustaa maamulkii hadda 2000 iyo maxaa shantii aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkana lasoo magacaabay, Hiiraanna lasoo magacaabay. Dadka Hiiraan degan waagaas khilaaf ayaa maamulkaas u keenay. Wareysigeydii hore ayaana ku sheegay, waxaana la dhihi jiray maamulkeena Jowhara laga soo magacaabay. Dadka qaar waxay tabanayeen suluug maamulka ay xibno ku laheen. Dadka qaarna un reer Hiiraan intooda badan waxay lahaayeen gobolkan Hiiraan wuxuu ka mid ahaa sideedii gobol. Maadaama sideedii gobol uu ka mid yahay, gobolladii kale way farcameen laba gobol. Gobolladii kale way farcameen oo laba gobol inuu noqdaan doonaynaa. Mar waxaa jirta, Allah u naxariistay, Cabdikariim Faarax Laqanya, safiirkii Soomaaliya fadhi Etoobiya, qaraxii runtii khawaarijta Hotel Madiina gobolka Hiiraan degmada Balweyne ku dhintay. Mar waxaa jirta iyadoo waxaanba ay jiraan maamul wuxuu aan sameynaa oo la yiraahda waagii hadda maamulada yararka lagu waashay ahayd, maamul la yiraahda Midland aan sameynaa hor. Markaasaa waxaan xasuustaa magaalada Buuloburdo inuu yiri Shabeelle Sare la yirahdaa. Xilligaasaa marka dadkaas reer Hiiraan ay waxay lahaayeen Hiiraan waa la hagraday, sideedii gobol uu ka haray, waa gobol madi ah, in laba gobol laga dhiga ayaanu doonaynaa. Yacni fikirkaas ayaa jiray. Dadka macnaha tabashada oo Hirshabelle ka horeyso anigoo aan maqli jiray ama aan goobjoog u ahay, maadaama aan ahay nin qof reer Hiiraan muddo badan kasoo shaqeey, runtii intaas ayaan anigu ku salayn lahay horta tabashadaasi. Laakiin oo isku soo duuba wixii waa laga soo gudbay. Dalka wuxuu noqday federaal. Maadaama dalka federaal uu noqday, waxay noqotay in de intay israaci karta laisku daro. Dastuurkan wuxuu qorayaa oo qaranka laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara maamul goboleed. Waxaad ogtahay hadda maamul goboleedyada qaarkood waa saddex gobol, sida Jubbaland oo kale waa saddex gobol, Koonfur Galbeed waa saddex gobol, Hirshabeelle waa laba gobol, Galmudug waa laba gobol. Marka iyadoo la eegaya dastuuriyanne ayaa waxaa leeyahay bal labadan gobol dad ehel ahoo wada dhashan way deg yihiin, derisna waa yihiin labadaas gobol, hadba siday wax isu qaadan karaan oo ay macquul u tahay ayaa lasugu daray. Waxaana saxiixay dawaagaas laba guddoomiye gobol oo hadda madaxweynaha hadda joogo ee Hirshabeelle iyo guddoomiyihii hore Cabdifataax ayaana saxiixay, iyo wasiirkii arrimaha gudaha Odowaa. Marka Cabdifataax xilligaas wuxuu matalayay gobolka Hiiraan, muxuu ahaay madaxweyne Guudlaawan wuxuu matalayay Shabeellaha Dhexe. Marka waxaad dareemi kartaa labadaas qof wakiil bay ka ahaayeen. Mar kastoo wax la dhisaayana dee wadar ogol ma la helaya. Haddii xilalka ka jira Hirshabelle hal qof ama hal beel la siiya, weli tabashay qabaan, waxay leeyihin anagu dee looma dhamo. Marka guud ahaan aniga waxaan leeyahay tabashadaasi intaasay ahayd. Waxaa marka tusaale ku tusin kara in hadda wax lawada dhistay, xilalka madaxda ugu badan waxaa qaatay reer Hiiraan. Aniga waagaas waxaan ahay guddoomiye gobol, guddoomiyaha maxay ahayd baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo igu xigay wuxuu ahay qof nin reer Hiiraan ah. Guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu ahaay qof reer Hiiraan ah. Madaxweynaha xilligaas wuxuu ahaay mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, wuxuu ahay reer Hiiraan. Reer Shabeellaha Dhexe waxay nagu lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka runtii iyo caasimadii xaruntoodii ah. Marka xildhibaanada xilligaa ugu badnaayna waxay ahayn xildhibaan reer Hiiraan. Marka waxaan isleeyahay reer Hiiraan haddiisan dee tala aysan bacawnimo kale iyo talaxumo kala haynin, haddii maamulkaasi laga dhisay Hirshabeelle cid ugu badan ama uu xildhibaano badan ama uu wasiiro badan ama laba muxuu ahaay dee madaxda ugu badan, runtii aniga ma ogsooni. Oo hadda lama dhihi kara xildhibaanada ku yar. Si kastana markii wax la dhisaayana dee ilduuf fara badan waa iska dhici karaa. Marka ana waxaan isleeyahay qaabkii dhismeedkeeda qaabkaas ayuu ahaa. Mar ay caroodeen beelaha Hiiraan intooda badan oo isku duuban waa yacni waan ogaa oo xilligaas anaaba hadda kamid ahay dadkaas. Laakiin markii dambe madaxweynihii jamhuuriyadda meesha tegey, dadkii waa lala fariistay, intii la qancin karaa, intii lala hadli kara waa lala hadlay.
Marka waxaad ogtahay hadda Jubbaland oo kale waxa ka jira, muxuu ahaay, waxyaabaha mar Galmudug waad ogeed in Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maxay ahayd Galmudug ay muddo badan khilaaf ka dhexeeyey, waa la xalleeyey. Intaasoo dhan waxay ahayn tabashooyin heer beeleed iyo heer siyaasadeed ahayd. Marka Hirshabeellena waxaan isleeyahay iyadana reer Hiiraan gobolkaasi runtii khilaaf maamul iyo khilaaf beeleed iyo runtii waxaa la haray dee maamul xumaa la hartay. Waxaan rajaynayaa reer Hiiraan intay maskaxdooda shaqeysa ay waxaas meel iska dhigaan, dadka ay dowladnimada iyo muxuu ahaay horumarka in laga shaqeeyo, wixii la tabanayana in de maamulkaas lagu dhex saxa oo yacni cid walba yacni cidda kale ay ixtiraamto oo aan miidiyaha laisu marin warar aan wanaagsaneen, waayo miidiyaha wararkaas haddii la mariyo dadkaas shacabka unbay kala fogeynaya, dadkana ma kala tagayaan. Reer Shabeellaha Dhexe ee reer Hiiraan de waa isdhexdeg yihiin oo dad oo walaalaho isku dhex milan waay. Marka waxaan leeyahay un dee wixii tabashana in si degan loo xaliyo, wixii hadda wanaagsanna in la garab galo.
Yay tahay marka cidda xalinaysa ama la doonaya inay xaliso? Ma shacabka ayaa kulmaya oo dhexdooda wixii khilaafa ka hadlaya, mise siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka?
Runtii horta dalkan waa dal federaal ah. Waxaa og tahay Hirshabeelle waxaa laga soo doortay 2016-kii markii la keenay doorasho dadbaneed 8 senatar iyo 36 aqalka hoose golaha shacabka. Intaas waxay kusoo baxayaan, waxaa soo saaraya maamulka Hirshabeelle, doorashada asaa daadihinaya. Koonfur Galbeed saasoo kale iga xildhibaanada soo saaraya, Jubbaland sidaasoo kale, Puntland sidaasoo kale, Galmudug sidaasoo kale. Marka waxaan rabaa xildhibaanadii qaranka, waxaa jira wax oo stateka yani ka badan baa jira. Stateka beela diriray iyo xoogaha maamul kale oo xoogaa waxaas waa hagaajin karaa, laakiin markii tabasho iyo hadda heerka aad joogto, waxaa la rabaa in aan cidna lagu hadlaynin oo Hirshabelle on aan lagu hadlaynin, oo xildhibaanadii qaranka, odayaashii dhaqanka, nabadoonnada, siyaasiyiinta, maamulka uu madaxweynaha hogaaminaya, dhammaan in guud ahaan lawada tashado, oo hadda ciddii khaldana yacni khaladkeeda loo sheega, ciddii saxana la garab istaago, prioritigana la siiya maamulkaas inuu dhismo, maamulkaas inuu dhismo. Wax hadda wax laga tabanayo waa maamulka. Maamulkuna ayagu hadda ay u diyaar garoobaan inay wixii tabasho ah, wixii la awoodi karo dastuuri ah. Had iyo jeer ma ogtahay waxaa xukuma dastuurka, in si dastuuri ah loo xaliyo, laakiin aan laga bilaabin statekaas waa dumine, waayo waa dumine ma sahlana, ma ogtahay. Stateka waa la dhaliili karaa, wax waa laga taban karaa, wax walba lagu samayn karaa, laakiin automatically stateka waan duminay runtii ma aha, ma wanaagsana. Berito qofka maanta wax ka tabanaya madax ka noqon kara, kan hadda jooga ayaa mar kale ka noqon kara, mid cusubaa ka noqon kara. Marka dalka maadaama federalism uu yahay, waxaa wanaagsan in oo markaasi wax lawada dhistaa wanaagsan.
Ha. Gudoomiye, wax badan ayaa usoo joogtay arrimaha siyaasadda. Reer Hiiraan qaarna Hirshabeelle ayay taageersan yihiin, qaarna way diidan yihiin. Haddii aan xal loo helin arrintaas iyada ah, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara hadda imika inoo muuqataa. Adika ayaaba idaacaddu hadda naga wardheer. Hadda magaalada Beledweyne waxaa ka jirta azmaa ka jirto ama dhibaata ka jirto. Khilaafkii meeshaas ka jira horta dadkii gobolkaas deganaa ayuu saameynaa. Gobolkaas wuxuu soo maray dhowr shay. Fatahaada ayaa ku dhuftay, dagaal khawaarij baa ka dhacay, abaara ayaa maxay ahayd ka dhacay. Haddii loogu daro khilaaf siyaasadeed oo qof walba uu yidhaahdo anaa qaybtaan xukuma, anaa meeshaan ayaa iga amar qaadataa, waxaad og tahay in hadda keentay Inay magaaladaas oo ah magaalooyinka waaweyn ka mid ah, gobolkaas oo maanta khayraadkaas leh oon aniga ogahay, oo gobolka Hiiraan intaan kasoo shaqeynaya gobolada uu khayraad ka badan ku mid ah, markii dhowr gobol, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Itoobiya ayuu gobolkaasi muxuu ahay laleeyahay xuduud leeyahay. Waa gobol istaraatiiji ah runtii. Nasiib darrahaasoo shacabkiisa meesha jooga iyo dadkiisaan runtii ah dad aada u liita ah. Waxay keeni karta hadda intaan la gaarin Hirshabeelle waxay saameysay maxay ahayd reer Hiiraan. Maanta gawaaridii ay reer Hiiraan lahaayeen ama ay gobollada kale u socotay iskaga gooshaysay ayaa maanta ay isbaarada meesha taallaa, oo qof walba qorigiisa uu qaatay, ama koox ha noqoto ama shakhsi ha noqoto. Dee waxa uu weyn oo keeni karta dee waa dhibka reer Hiiraan.
Guddoomiye, aan kugu soo noqdee, waxaa lagugu eedeeyaa in muddadii aad ahayd guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle in aad ka gaabiseen shaqadii lidii igmaday oo ahayd sameynta shuruucdii iyo xeerarkii maamulkaasi. Maxay tahay caqabadda xilligaas ida haysatay?
Runtii waa su-aal fiican. Aniga horta Hirshabeelle waxaa la ii dhiibay maamulka soo maamul curdun ah oo ay xildhibaanada is aqoonin, ku soo beegmay xilligii kala guurka ahaa ee dowladdii hore waqtigeeda dhamaatii kalen aan la gaarin, dhaqaalo uusan lahayn, dadkii ay cusub yihiinoo shuruucdii hataa dastuuriga ahayd iyo xeerkii iyo wixii aysan aqoon badan u lahayn, waayo aragnimo aysan u lahayn, rag dhalinyaro oo cusub ay u badan yihiin ayaa horta aniga kusoo aaday. Waa xasuustaa hadda habeenkii doorashadii madaxweynaha la dooranayay, xitaa dastuurka Hirshabeelle liima dhiibin oo dastuurka markaas waa la daabacay. Ergada way ansixisay, laakiin waa la daabacay. Hal beej oo doorashada madaxweynaha oo qaabka madaxweynaha loo doorto ah ayaa la ii dhiibay. Cid dhihi kartaa maalintaas xafiisaa lagugu wareejiyey, warqad cadaa lagugu dhiibay ee qalin, cid dhihi kartaa ma jirto. Dadka reer Hirshabeellena waad wareysan kartaa. Baarlamaankaas waxaan gaarsiiyey inaan yacni u sameeyo maxay ahayd workshop ama aqoon korosi oo gudaha iyo dibadda ah ilaa dhowr iyo 20. Markii sharciyada aan anagu baas garaynay iyo wareegtooyinka ama qaraaraadka waxa la yidhaahdo go-aamada baarlamaanka u gaara ah, ilaa waxay gaarayaan 18, 16 ay gaarayaan sharciyada aan marinay oo hindisa sharciyada ay golaha wasiirada soo gudbiyeen iyo waxa ay curiyeen muxuu ahay baarlamaanka iyo muxuu ahay waxyaabaha kaloo yacni maamulka baarlamaanka ku saabsan. Baarlamaan marka ana waxaan kasoo tegay leeyahay runtii dhisan, maxay aheedi shuruucdii iyo dhinac walba ka dhisan, xiriirkiisa uu fiican yahay, runtii ay xafiiso yacni jiraan, dee dowlad dhisan oo hadda qofkii dee dowladdii dambe timid meelay ka bilowda leh oo yacni dastuurkiisii wax ka bedel lagu sameeyey, xeer loo sameeyey, maxay aheedi xiriirada uu laleeyahay baarlamaanada kale ay caddahay, weygiisa baarlamaannimo ay muuqata, matalaadiisa shacabka dhowr yacni gudaha inta aan ay goobaha matalaada ay booqdeen ay badan tahay runtii. Oo hadda baarlamaanada dowlad goboleedyada baarlamaanka uu tayada badan ah, baarlamaanka uu shaqada badan ah, hadday tahay xagga la xisaabtanka, runtii waxaan ogahay xilligaas golaha wasiirada dhowr iyo 20 ay ahaayeen, ilaa 18 wasiiran la xisaabtan ku sameynay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdiwaare uu joogay. De waxaan ahayn markaas dee dad yani la fahmi karo oo nidaam iyo structure macnaha dowladan ku shaqaynayn runtii. Marka mar kastana qofka waa la eedeyna hadduu maamul soo maray. Maanta adiga iyo aniga isku mid manihin, waxaa yeele aduu maamul in soo marna laga yaabaa dee nadiifaata, laakiin qofkii dad maamula dee wuxuu leeyahay boogo badan iyo waa leeyahay. Ha, laakiin anigu waxaan is leeyahay wixii karaankeena idinka aadanay hadda waad qabateen. Ha.
Gudoomiye, sidaad ka dhawaajisay, waxaad ka mid ahayd Raggii lagu bilaabay ama lagu aasaasay maamulka Hirshabeelle ee maanta ka arrimiya labadaas gobol waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii maamulkaas lagu dhisay, baarlamaankii ama xildhibaanadii xilligaas ee aad guddoomiyaha u ahayd ayaa xilka ka qaaday. Xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Cabdullaahi Cosoble oo madaxweynihii xilligaas ahaa, ma sax bay ahayd?
Haa, saxay ahayd. Waayo baarlamaanka saddex shay ayaa waajibaadkiisa u yahay, iyo inuu asaga xeer dejin sameeyo, sharci Ilaahay baa dejiya, laakiin xeer asaga oo xeer curiya. Xukuumaddaas horta waxaa is casiliyay inta badan wasiiradeedii. Muxuu ahaay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii runtii oo xilligaasi wada shaqayntooda may wanaagsaneen. Waxa lagu soo eedeeyey marka waxay ahayd yani xil gudasho la'aan lagu soo eedeeyey. Xildhibaano ka badan 60 ka badan ayaa mooshin keenay, kuna soo eedeeyeen qodobo dastuuri ah. Mar haddii yacni ay waxa dastuuri tahay, qofka xilka laga qaadayo ma ku qancayo, qof kastaba ha noqdo, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed. Qofka wuxuu leeyahay sharci darra ayaa liigu tuuray, waa liigu xadgudbay. Qofka eedo badan macnaha ha sheegto, laakiin baarlamaankii iyo guddoonkii waagaas joogay waxay u arkayeen in si dastuuri ah loo maray,
Sifa sharciga loo maray.
Sifa sharci in loo maray xilligaas. Dee ha cusboonaato oo muxuu ahaye maamulka maamul curdan ha noqdo, laakiin runtii markii dhinac walba laga fiiriyo oo dhinaca maslaxadda laga fiiriyo iyo dhinaca horumarka Hirshabeelle, dee waxaan leenahay dee sifa sharci ha loo maray. Ha.
Gudoomiye, waxaa jiray xilligaas cod kolley wada hadal adiga iyo madaxweynihii xilligaas Cali Cabdullahi Cosoble idinkoo wada hadlaya social media lagu baahiyey, oo xilligaas aad leedahay madaxweyne anigu waxa waaye arrintaas marnaba waxba kama ogeyn.
Horta runtii horta anigu waan ka xumahayo hadda anigu ma aqaan horta si dadka yacni dhaqankaydan ka mid ma aha inaan cod qof ka duubo. Horta ani dhaqankayda ka mid maaha. Aniga hadda madaxweyne Cali Cabdullaahi runtii saaxiibaan nahay oo waxaas waan ka heshiinay hadda. Laakiin aniga hadda ma umalaynayo inuu codkeyda ku jiray madaxweynuhu sharci daraa lagugu riday, inaan xoogaha inaan qancinayo, bal inaan dejiyo, inaan bal u muuqday waa laga yaabaa. Laakiin marnaba muxuu ahaa sharci daraad lagugu sameeyey, muxuu ahaay madaxweynuhu waa lagugu xadgudbay, dee inay anigu codkeeda inay ka mid ahayn baan qiyaasaa. Laakiin xoogaa waxaa jira, moogtahay, qofka hadduu wax tabanayo waa loo dhimriyaa. Inuu madaxweynaha dee aad uu tabanayo xoogaha inaan ka yareeyo, inaan xoogaha yani ulaab jilci ama ulaab qabooji waa laga yaabaa. Asagana markaan daa weydiin wuxuu ii sheegay hadda, wuxuu yiri daneow dee saas ma wanaagsanin, laakiin waxuu yiri waa duruufta ayaa nala gashay buu yiri.
Waa gartay.
Waan iscafinay hadda de madaxweynahaasu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga asaga hadda maanta xil ma hayno.
Labadii saaxiib ay timaad.
Saaxiibaan nahay, dadkaan isugu dhownahay, waan iscafinay, saaxiibkay waa ninkaas.
Waa gartay. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ah aynu la yeelanay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo aan kaga mahad celinayo runtii waktiga iyo siduu nooga ogolaaday inaynu waraysiga aynu la yeelano, isagoo guddoomiyuhu iftiimiyey waxyaabo badan iyo xaqiiqooyin badan oo ka jira guud ahaanba waddanka, haddii ay noqon lahayd arrinta Hirshabelle iyo guud ahaanba midda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la dagaalanka iyo masuqa ka jira waddanka. Guddoomiye, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.